Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran website-ka iyo channelka Dugsiya Online Courses. Kusoo dhawaada course cusub. Wejigayga ujeedaan sida uu ifaayo, waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan idin soo gudbiyo courseka aad muddo sugayseen ee ku saabsanaa mobile developmentiga. Runtii courseka mobile developmentiga waxa uu ahaa course sidii ugu badnaa ee inala soo weydiin jiray xilliga aan soo gelinayno. Ugu dambeyn courseka waa u yimaaday, waxaana soo diyaarinay course professional ah uu soo diyaariyey qof professional ah. So intaan courseskii arrimihiisa galin, waxaan rabaa inaad sii ogaataan videoga dhammaadkiisa waxaan ku sheegi doonaa discount qurux badan oo aad ku heli doonto courseka hadduu Ilaahay karaal noqdo, laakiin ila soco. Waxaa bixin doona courseka Engineer Axmed Cabdiqaadir oo ah Flutter certified. Runtii waa developer oo sameeyey applicationo badan oo Play Storeka iyo App Storeka saaran yihiin, waana shaqadiisa gaarka ah markii ay timaado developmentiga. Wuxuuna la wadaagi doonaa applications dhowr ah, ilaa iyo lix application gaarayo, kaas oo xaqiijinayo in aad noqon karto professional mobile developer. Sidoo kalena uu nala wadaagi doono wadooyinka uu ku noqday certified. Haddii in case aad jeclaan lahayd inaad noqoto adigana certified oo ku shaqeeya mobile developmentiga. Really, coursekan waxaa ku baxay juhdi aan caadi ahayn. Waxaan rajeynayaa juhdigaas inaad kasoo jawaabtaan oo warbixin kasoo celisaan. Sidaa ogtihiin, Dugsiyey inta badan koorsooyinka lasoo geliyo waa koorsooyin tayadooda sareyso. Runtii qof walba qaatana uu kasoo celinayo feedback aan caadi ahayn. Haddii aad ka mid tahay dadka website-ka koorsooyin ka qaatay, please waxaan kaa codsanaya inaad qaybta hoose commentiga aad ku cadeyso waxyaalihii aad ka faa'iiday coursekii aad ka qaadatay Dugsiye. Haddana coursekan aan rajeynayo inaad ka faa'iido waxyaalo fara badan. Hal mar marka waxaan rabaa inaan idila wadaago waxyaalaha courseka aad ku baran doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Courseka si guud waxa uu ka bilaabi doonaa beginning. Waxaa laga bilaabi doonaa barashada Dart oo ah luqadda lagu sameeyey Flutter. Intaan Flutter la gaarin, waxaa la dhisi doonaa ama lagu bari doonaa Dart iyo siday u shaqeyso. Sida ognahay, waa object oriented. Dhammaan wuu ku fargarey doonaa macalinka hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidoo kale waxyaalaha application ugu horeeyo la baran doono waa Ambridge application. Applicationka hadda aad u jeedaan, applicationkan waxaa lagu bardhigi doonaa si guud Flutterka iyo qaabka u shaqeysa iyo sida u shaqeeyaan. Waxyaalaha aad Reactive component u dhaho meeshaan widgets waxbay dhahaan ayaa lagu baran doonaa, lagu falanqeyn doonaa applicationka. Markaa ku fahanta marka qorshaha iyo sida wax u shaqeeyaan, waxaa ku xigi doona application kale oo asagana designka iyo widgetska lagu baran doono oo business card ah. Applicationkan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aad ku sameyn doonto, insha Allah, inta course ka socdo. Applicationka saddexaad waa Ludo app. Waxaa lagu baran doonaa state managementiga, sida wax u shaqeeyaan. Dhowr states ayaa la isticmaalaa. Insha Allah courseka dhammaan waa lagu soo qaadan doonaa dhammaan waxyaalaha aad ku baran doonto, insha Allah. Kuwan waa applications oo real oo bilow ah oo aad ku fahmi doonto sida Flutter ay u shaqeyso iyo qaabka wax u shaqeyn doonaan. Applicationka kale waa quiz app. Really, waa applicationka asigana wuxuu aad kugu furmi doonaa in pages kala duwan iyo aad u socon karto. Sidoo kale in logicska iyo qaabka wax u dhismayaan aad ku sameyn karto. Applicationkan asigana waxyaalo badan oo Flutter iyo mugdiyo ku jiro ayaad kusii fahmi doontaa, insha Allah. Application kale xiisaha leh oo aad ku baran doonto waa weather application. Weather applicationka marka waxaad la macaamilaysaa real life API oo aad ka raadin karto anything. Markii aad waxyaalahan fahamto, waxaa laga rajeynayaa in isla markii aad bilaabi karto application aad leedahay ama application aad customer u sameynaysid ama in portfoliohaaga aad kusoo darsato application oo real life ah, maadaama aan la macaamilin real life APIs. Application kale oo aadka xiisaha u leh asigana oo APIs iyo lagu sii baran doono waa photos upload, oo runtii asigana ah mid lala macaamilayo API-ga iyo si guud widgetska, state managementiga. Arrimo fara badan oo Flutterka ah oo dadku aad ay ugu wareeraan ayaa ku baran doontaa. Midka ugu dambeeya oo ah aadka loo falanqeyn doono, applicationka ugu weyn courseka, waa social media app oo sida Facebook ama Twitter ama anything oo social media ama Instagram oo kale ah. Waxaa lagu share garay doonaa posts inaad soo dhigto, posts in la soo geliyo, in comments aad baxsato, in likes aad saarto. Arrimahaas oo dhan ayaad ku baran doontaa applicationka. Saa ujeedid, wuxuu leeyahay xataa chat, comments kale uu leeyahay. Waxyaalaha marka aad aada ugu fahmayso waxaa kamid ah si guud applicationada waaweyn si u shaqeynayaan. Ku xisaabtama Applicationka markaad sameyso, waxaa lagu bari doonaa sida Play Storeka loo saaro, sida App Storeka loo saaro, dhammaan really processka uu maro. App Storeka dhib badan marka Play Storeka loo fiiriyo, laakiin macalinka dhammaan waa uu crash gareyn doonaa, wuxuuna sameyn doonaa arrimo sidii aad ku saari lahayd barnaamijkaas applicationada aad develop gareyso. Really intaas waa applicationada aad ku baran doonto courseka, haddii Ilaahay karaal noqdo. Coursekan waa beginner. Haddii aadan weligaaga Flutter ama mobile develop meel lagu develop gareyna aadan tagin ama aadan arkin, waa qaadan kartaa courseka. Sababta maxaa waaye? Bilaabaa laga soo bilaabi doonaa insha Allah. Aadaan umahadsantihiin. Laakiin intaanan videoga dhammaynin, announcementiga aan bilowga videoga idin sheegay ayaan rabaa inaan idin sheego. Courseka qiimihiisu waa $30, laakiin waxaa ugu talagalnay dhammaan asxaabta inay ka faa'iidaystaan, maadaama coursekan uusan ka jirin wadanka. Wadanka hadduu ka jirana, ma jiro meel aad sidaan ugu baran doonto, qaabka uu u faahfaahsan yahay iyo casharada aad ka baran doonto. Meel daama uusan jirin, waxaa ugu talagalnay ilaa iyo 10-ka bisha Maars, hadduu Ilaahay karaal noqdo, discount 50% ayaad ku iibsan kartaa courseka, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ka faa'iideyso. Haddii 10-ka bisha ay gaartan, waxay ku laaban doontaa qiimaha asalka oo $30 ayuu ku laaban doonaa insha Allah. Qof walba waxaa rajeynayaa in uu ka faa'iideysto hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aada mahadsantihiin. Waa MC Xamuud oo idin leh courseka ayaan isku dhex arki doonaa insha Allahu tacaala. Mahadsanidin. Waxaan idinka codsanayaa inaad la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina oo danaynaysa mobile app developmentiga. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga faa'iidi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Mahadsanidin.